Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay duruustii barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Barnaamijkaas, sida magaciisaba ka muuqata, waxaa loogu talagalay qofka muslimka huwiyadiisa in lagu xoojiyo. Huwiyada macnihiiduna wuxuu yahay man huwa marka la yidhaahdo jawaabteeda huwa kada, qofku waa sidaas. Yani muslimku yuu yahay xaqiiqadiisa iyo waxa uu uga soocan yahay qofkaan muslimka ahayn yaa loogu talagalay barnaamijka in lagu caddeeyo oo qofka muslimka uu ku barto ee uu uga soocnaado qofka kale aan muslimka ahayn. Barnaamijka waxaan hadda soo qaadanay kitaabkii asaasiga ahaa ee Cawnulcaabid ee qofku uu ku baranayay cilmiga daruuriga ah. Waxaan kaloo soo qaadanay Jawaamicu lkelim lilnabiyi sala allahu caleyh wasalam, qeyb ka mid ah oo Alarbacuun Annawawiya ayaan soo marnay. Waxaan hadda ku jirnaa qeyb ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkiisa, oo isagoo asaas u ah qof walba oo wanaag doonaya oo cilmi doonaya ama camal doonaya. Qur-aanka markaa suuradihiisa gaagaaban tafsiirkooda ayaa kitaabkani ku saabsanaa. Waxaan soo gaarnay Suuratu Alcalaq ama Suuratu Iqra'. Makiyatun, suuraddaasi waa mid maki ah oo soo degtay Nabigu sala allahu caleyh wasalam Madiine intuusan usoo hijroon. Wa hiya 19 aayatan, waana 19 aayadood. Wuxuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', aqri, wax aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabaya, alladii rabbigii khalaqa wax abuuray. Khalaqa alinsaana, allihii insaanka abuuray, min calaqin, xinjirka abuuray. Iqra', aqri, wa rabbuka alakramu, rabbigaaguna waa midka deeqda badan. Alladii waa midkii callama bilqalami, callama baray dadka, bilqalami alkitaabata bilqalam, qalin in wax lagu qoro. Callama alinsaana, insaanka waa midkii baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn oo horay uusan u garanayn. Aayadaha shanta ee ugu horeeya suuradda waa aayadihii ugu horeeyey ee Qur-aanka Kariimkaa soo dega ee Nabiga sala allahu caleyh wasalam waxyiga markii lagu bilaabayay soo degay. Shantaa aayadood xikmado waaweyn baa ku jira iyo macaani qofku hadduu u fiirsado noloshiisa qeyb weyn iyo saameyn weyn ku leh. Aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay iqra', wax aqri. Axadka lagula hadlayo ee Nabi Maxamed ah sala allahu caleyh wasalam ummi ayuu ahaa, laa yaqra'u walaa yaktub, waxna ma aqrin jirin, waxna ma qori jirin. Maca daalika haddana iqra' marka lagu leeyahay, cilmi hore oo loo sii sheegay oo uu soo aqrinayaa ma jiro, ee waa awal mara ayaa iqra' lagu bilaabay. Halkaa culummadu waxay ka qaataan ahamiyatu alqiraa'a, in wax la aqriyo ahamiyadda ay leedahay, oo bani aadamka cilmigoodu qoraal ayuu ku jiraa. Cilmiga ummadihii hore qoraalkaas ayuu nagu soo gaaray, ummadaha hadda jooga cilmigooduna qoraal buu ku xifdisan yahay. Marka qofku inuu wax qoro, qoraalkiina uu aqriyo, muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ayaa ayaddu tilmaamaysa. Waxaa kaloo ku jira qofku hadduu wax aqrinayo iyo hadduu wax qorayaba, labaduba inay ka mid yihiin nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Marka Allah inuu uga shukriyo oo haddii uu wax aqrinayo bismillaah uu yidhaahdo, Ilaahay magaciisa uu ku aqriyo, Ilaahay magaciisana uu ku qoro. Qalbigiisa mar walba Allah waa inuu uga mahad celiyo. Allah nicmooyinka uu bixiyana way badan yihiin. Wax aqrinta iyo wax qoridda oo keliya maahan, ee nicmo walbo aad haysato Allah baa ku siiyey, oo ay ugu horeyso abuuristaada, koonkan in lagu keeno oo makhluuq nool oo neefsanaya aad tahay, waa nicmo Ilaahay uu bixiyey. Khalaqa alinsaana min calaq, insaanka Allah ayaa abuuray, xinjir buuna ka abuuray dhiig. Marka Allah inuu abuuray insaanka waa nicmo weyn oo insaanka Ilaahay uu u galay, inuu uga mahad celiyana loo baahan yahay. Waxaa kaloo ku jirta insaanku inuu naftiisa ku cibro qaato. Qofkan dhammaystiran ee aqliga leh, ee aragga leh, ee awoodda leh, ee aqoonta leh, ee wax aqrinaya, asalkiisu wuxuu ka yimid cad hiliba. Cad hiliba ka horna wuxuu ka yimid xinjir. Xinjir ka horna wuxuu ka yimid manida, nudfa ayuu ka yimid. Marka wax aan waxba ahayn ayuu Allah wuxuu ka sameeyey insaankan dhammaystiran ee awoodda dhammaystiran leh. Halkaana waxaa ku sugan cibro qaadasho weyn. Allah insaanka inuu abuuray, uuna ka abuuray shaygaa liita. Allah wuxuu uhi: iqra' warabuka alakram, wax aqri, rabbigaaguna waa midka deeqda badan. Macnaa xaaladda aad wax aqrinayso waa inaad xasuusnaato karam iyo deeq Allah iyo fadli Allah inaad ku heshay wax aqrinta. Haddii aadan caafimaad qabin wax ma aqrinaysid, haddaadan arag lahayn wax aqrin maysid, haddaadan aqli lahayn wax aqrin maysid, haddaadan awood lahayn wax aqrin maysid. Intaasoo dhan Allah baa ku siiyey. Marka nicmooyin fara badan ayaad haysataa markaad wax aqrinayso. Nicmooyinkaas faraha badan Allah ayaa ku siiyey. Idan Allah mid deeq badan inuu yahay waa inaad halkaa ka fahamto. Rabbiga waa mid deeq badan oo sharaf badan oo waxbixin badan. Waxbixintiisana waxaa ka mid a alladii callama bilqalam, waa midkii dadka baray inay qalin wax ku qoraan, inay qalin wax ku qoraan. Bal u fiirso qofka inuu hadlo, hadalka Ilaahay baa siiyey oo baray. Inuu hadalkaas qoro Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Waa arrin la yaab leh oo sawdka codkaa ka soo baxaya afkiisa inuu u bedelo qoraal la fahmayo, oo qofkii codkaas aan maqlin hadhow qoraalkaas uu aqrinayo. Waa arrin cajiib leh. Allah marka wuxuu baray insaanka maa lam yaclam, wuxuusan horay u ogeyn, wuxuusan isagu awood u lahayn oo aqoon u lahayn ayuu Ilaahay baray. Farsamooyinka la yaab kale oo dhan baa soo gelaya. Marka wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala dadkan hadda uu siiyey waxay tusinaysaa awooddiisa dhammaystirnaanteeda, waxayna tusinaysaa Allah in looga mahad celiyo inay waajib tahay. Allah wuxuu baray insaanka wax badan oo isagu uusan horay u aqoonin, dadkii ka horreeyay aysan aqoonin. Casri walba farsamooyin cusub iyo aqoon cusub ayaa soo baxaysa. Fadliga Allah subxaanahu wa tacaala ayayna ka mid tahay. Koonkan hadda aad arkaysaan, horumarka adduunyo ee la gaaray ee noocyada kala duwan leh, haddii xaggii dhismaha ay tahay, haddii xaggii teknolojiyadda ay tahay, xaggii internetka iyo wixii la xiriira hadday tahay, dhammaan nooc walbo ay tahay, wayakhluqu maa laa taclamuun weeyaan. Waxaadnaan ogeyn buu Ilaahay abuurayaa. Sanada ka hor waxaa laga yaabaa waxyaalaha hadda innaga caadi noo ah, dadka qaar haddii loo sheego wax dhici kara ma ahan inay dhihi lahaayeen. Yacni casriyadii hore haddii la yidhaahdo diyaarad baa jirta la raaco oo meeshan qofku uu ka duulayo sida shimbirkii oo meel kale uu ku degayo, way la yaabi lahaayeen. Haddii la yidhaahdo qofkii adduunka geeskiisa isagoo jooga ayaad codkiisii si toosa u maqlaysaa, way la yaabi lahaayeen. Waxaa ka sii daran, si toosa ayaadba u arkaysaa, maaha maqal oo keliya. Waxaasoo dhan waa cajaa'ib. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay insaanka wuxuu baray wax uusan horay u aqoon. Laakiin ibni aadamka waxaa la yaabkiisa ka mid ah wanaaggaas iyo horumarkaas Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, meeshii laga rabay Allah inuu uga mahad celiyo wuu ku kibraa, oo nicmada qofka marka la siiyo wuu ku qooqaa. Horumar adduunyo qofka gaara wuxuu isu maleeyaa isagu inuu horumarkaa keensaday, inaanba cid kale aysan siin ayuu u maleeyaa. Haddii xaggii maalka ay tahay, xaggii aqoonta hadday tahay, awoodaha noocyada kala duwan, mid walba qofku nafsadiisa ayuu cajab gelinayaa, naftiisa iscajab gelinaysa.
Isagaa isu malaynaya wax walba isagu inuu keensado, wax walba uu qabsaday. Waa sidii Fircoon ee Qaaruun sidii uu sameeyey oo kale, oo hanti fara badan buu Ilaahay siiyey. Markii la yidhi Ilaahay uga mahad celina, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, waxaan Ilaahay uu ku siiyey daarta aakhiro ku raadi, markii la yidhi, wuxuu yidhi qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, aqoon aniga aan leeyahay baa laygu siiyo aan ku helo, waxaan cid kaloo aniga isiisay ma jirto, anigaa shaqaystay. Dad badan baana hadda sida ah. War hantidan faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey waa imtixaan, ee daartii aakhiro ku raadso oo wanaagga ku bixi haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa haddii xataa afka uusan ka dhihin, qalbiga inuu iska yidhaahdo xoolahan adigaa shaqaystay oo ku dhiiday oo ku daalay oo ku rafaaday, haddana bixi baa lagu leeyahay. Aqoonta qofku uu haysto, waxbarashada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, wax ka bixi marka la yidhahdo, dadka muslimiinta u faa'iiday, inuu yidhaahdo aniga dadaal badan baan ka soo maray, juhdi badan baan ku soo bixiyey, si bilaasha ku bixin maayo. Marka qofka ibni aadamka cajaa'ibkiisa waxaa ka mid ah nicmooyinka badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo marar badan kama mahad celiyo ee wuu ku kufriyaa. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo, kalaa ina alinsaana layatqaa. Kalaa waxaa dhab ah, ina alinsaana ibni aadamku layatqaa wuu qooqaa, wuu xadgudbaa. An ra'aahu inuu isu maleeye darteed ayuu u qooqaa, istakhnaa inuu kaaftoomay. Ibni aadamku mar hadduu is yidhaahdo isku fillaasho baad gaartay, waa qooqaa, waa kibra. Qof walba sidaas weeyaan. Hadduu is yidhaahdo caafimaad ahaan iyo awood ahaan ama aqoon ahaan ayaad isku fillaasho gaartay, wuu kibrayaa oo xuquuqdii lagu lahaa ayuu dafirayaa, cibaadadii Allah ayuu ka fogaanayaa, addoommadii Ilaah ayuu dulminayaa, wuu kibrayaa, qof xadgudub sameeya ayuu noqonayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan waa aragti gaabnidiiso, wuxuu isu maleeyaa awooddaas iyo aqoontaas iyo nicmada uu haysto isagu inuu leeyahay oo uu haysan karo oo uu cesho karo oo aysan ka tegey, sidaas buu u maleeyaa. Kalaa ina alinsaana layadqaa, insaanku waa xadgudbaa, wuu qooqaa. An ra'aahu inuu isu maleeyo darteed, istakhnaa inuu kaaftoomay. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ayay ahaatay alrujcaa laabashadu. Inna ilaa rabbika arujcaa. Intaas baa laakiin xaqiiqada qofka u soo khulaasaynaysa. Si walbo aad isu kibriso, si walbo aad isu qaadqaaddo, waad un dhimanaysaa, ciidda lagaa hoos marinaya, xisaabina way kaa dambaysaa, qabriga qiyaamo ayaa hortaada ah. Xaqiiqadu marka waa midda magaca doonto yeelo adduunkan, mansibkaa doonto yeelo, midabkaa doonto yeelo, qabrigaas ayaa qof walba ka horeeya. Rabbulcaalamiin baana la hor istaajin doonaa, waana la weydiin doonaa adduunka wixii uu soo sameynayay. Marka waxba ha qooqin, waxba ha isqaadqaadin, waxba ha iskibrinin, waxba naftaadu yuusan ku cajabgelin. Waa inaad xasuusnaato nicmadan Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyey, uuna kaa qaadi karo adigoo nool ama iyadoo nicmadii taalla adiga in lagu qaadayo oo qabri aad gelayso. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ayay ahaatay alrujcaa laabashada ama noqoshadu. Ara'ayta aladii yanhaa, bal ka waran midka diidaya, cabdan addoon wax u diidaya, idaa sallaa markuu tukado. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu yahay midka wax loo diidaya cala alhudaa hanuun inuu ku sugan yahay, aw amara ama uu amrayo bitaqwaa dhowrsiimadii iyo taqwadii Allah uu amrayo. Ara'ayta bal ka waran in kadaba hadduu beeniyey midka wax diidayahay, watawallaa uu jeestay, Allah uu beeniyo sharcigiisii waxyigiisiina uu ka jeestay. Alam yaclam miyuusan ogeyn bianna Allaha yaraa, Allah inuu arkayo waxa uu samaynayo. Aayaadka cibro qaadasho weyn baa ku sugan, qisana way lahaayeen oo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Abujahal qiso dhex martay ayaa aayaduhu tilmaamaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Allah waxyiga uu ku soo dejiyey ee Maka dacwada uu ka bilaabay, dhibaatooyin fara badan buu la kulmay, sida siirada aad ku garanaysaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu gaaray heer salaaddii isaga shakhsi ahaan uusan tukan karin, Iska dhaaf dad kale inuu wax u sheego, laakiin isaga marka uu salaada tukanayo dad waaweyn oo odayaali inay dhibaateeyaan, oo qaarkood najaaso ay dusha ka saaraan, qaarkood ay caayaan, qaarkood ay u goodiyaan. Dadkii marka u goodiyey waxaa ka mid ahaa Abujahl. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam oo tukanaya ayuu arkay. Markaabuu isagoo iskibrinaya odayaashii kale wuxuu ku yidhi: Maxamed markuu meeshaan ku foorfoorarsanayay maxaad ugu diidi weyseen? Mar dambe hadduu sameeyo waan u diidayaa buu yidhi, anigaa ka celin doona. Marka maalin dambe ayaa nabiga sal Allahu alay wasalam tukanaya ayuu isku dayey inuu ka celiyo. Aayadaha qaybaha dambe ayaana tilmaamayo Ilaahay baa ka difaacay oo malaa'ig baa ka celisay. Marka laba qofood ayuu Allah subxaanahu wa tacaala isbarbar dhigaya. Waa laba qofood oo ishaysata oo doodi ay ka dhaxayso. Garsoorku marka bal fiiriya adinku, labadan qofood mid walba waa addoon Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Mid wuxuu ku taagan yahay amarkii Allah subxaanahu wa tacaala, rabbigiis buu caabudayaa oo salaaddii u tukanaya oo u sujuudaya. Isaga shakhsi ahaantiisu waa intaas. Dadka kale xiriirka uu la leeyahana wanaag unbuu farayaa, xumaan ma farayo. Cidna dhibaato uma uusan geysan, qof uu dhiiggeed qabo ama uu hantideed qaba ma jirto, qof uu caaye ama uu xumeeye ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado yir oo keliya, xumaan kale ma aanu samayn. Marka isaga shakhsi ahaantiisuna waa wanaag wuxuu samaynayo, waxa uu dadka faraya ama u sheegayana waa wanaag. Mid kalena intaa laguma hayo, oo isagu wanaaggii ma samaynayo, Ilaahay ma caabudayo, dadkii kalena wanaag ma farayo. Taa iska dhaafee, qofkii sidaa u wanaagsanaa ayaa ka badbaadila oo uu u diidan yahay wanaaggaas uu samaynayo, oo uu u diidan yahay xataa wanaaggii dadka kale uu kala hadlayay way soo dhaaftay. Isaga shakhsi ahaantiisa cibaadadii Allah uu ku caabudayay weli ma tukan kartid. Marka Allah wuxuu leeyay: bal ka waran midka addoon Allah subxaanahu wa tacaala u tukanaya oo hanuunkii ku sugan oo wanaaggii dadka faraya, midka u diidaya khayrkaas uu samaynayo iyo cibaadadaas uu samaynayo, midka u diidaya bal ka waran. Isaguna muxuu sameeyey? Kadaba watawalla, xaqii waa beeniyey waana ka jeestay, oo isagu xaqii iyo wanaaggii qof ka dheeraaday weeyaan. Qofkaas marka labadaa qofood yaa kala celinaya? Rabbulcaalamiin. Labaduba waa laba addoon, Allah ayaa abuurtay, Allah ayaana kala celinaya o kala xukminaya. Qofkan xumaanta samaynayana waa inuu xasuusnaado koonkan Rabbi abuuray oo maamula inuu jiro, dulmigana ka difaacaya cidda la dulmiyo. Qofka madluumka ah Allah subxaanahu wa tacaala uu u nusray, u gargaara. Marka Allah wuxuu leey: alam yaclam biana Allaha yaraa, miyuusan ogeyn Allah subxaanahu wa tacaala inuu arkayo oo Allah uu la xisaabtamayo oo Allah awooddiisa uu uga celi karo dulmiga. Kalaa, ha ka joogo sidaa dulmiga uu samaynayo, ha ka joogo. Lain lam yantahi, hadduusan ka harin dulmiga, lanasfacan, waan qabanaynaa oo qabanaynaa, binnaasiyati, food baan qabanaynaa, naasiyatin, food baan qabanaynaa, kaadibatin, beenley ah, khaati'atin, gafley ah. Falyadcu, ha u yeero, ha u dhawaaqo, naadiyahu, golahiisi. Sanadcu zabaaniya, waxaan u yeeri doonaa zabaaniya, naarta jahannamo malaa'igta haysa. Kalaa laa tutichu, ha adeecin Nabi Muxamedow midkaa cibaadada kuu diidaya. Wasjud, ee sujuud, cibaadadaada wado, waqtarib, dhowaaw, Allah subxaanahu wa tacaala u dhowow. Allah wuxuu leeyahay haddii qofku dulmiga uusan iska dayn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qabanaya. Dulmiguna dunuubta waaweyn buu ka mid yahay kabaa'irta ah. Adduunka gudihiisa ayaana cuquubadiisa qofku uu ku helaa, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu tilmaamay: baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa fi ddunyaa albagyu waalcuquuq. Laba baab oo dembiyada ka mid ah cuquubadooda adduunka ayaa lagu soo dedejiyaa, waana gardarrada iyo caasinimada. Qofka dadka inuu ku gardaroodo, ku xadgudbo, ciqaabteeda adduunkuu ku arkaya. Waalidkiis hadduu caasiyo, uu dulmiyo, xaqiisii uusan gudanna, adduunku ayuu ku arkaya ciqaabteeda. Marka Allah wuxuu leeyahay hadduusan ka joogin sidaa, Naartii jahannamo ayaa la gelinaya. Adduunkada hadda uu ku faantamayo, uu ku kibrayo, ayaa malaa'igtii jahannama hayse loogu soo diraya, markaas bay halkaa ka haabanayaan oo naarta ay ku ridayaan. Allah marka wuxuu ku khatimay intaa markii loogu goodiyey Abujahl iyo wixii la mid ah, nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo intii raacday dariiqiisa maraysa, Allah talada uu siiyey iyo dardaaranka uu siiye wuxuu yahay qofku isagu tiisa inuu ku mashquulo, inuusan ku mashquulin dadka kale. Si walbo adiga ay kuu diidan yihiin, si walbo ay kuula dagaalamayaan, si walbo ay adiga cibaadadii kaaga celinayaan, waxba ha u aaba yeelin. Adiga cibaadadaada inta aad samayn karto samay, Rabbulcaalamiin caabud, laa tutichu, warkiisa ha yeelin, waxba dheg ha u raaricinin, waxba ha dhegaysanin, shaqadaada wado. Wasjud, sujuud, salaaddii lagu diidaya weeyaan. Cabdan idaa sallaa, salaaddii loo diidanaayo Allah lay tuko oo Allah subxaanahu wa tacaala u dhowow. Salaada walba waxaad u tukanaysa Rabbulcaalamiin aad ugu dhowaato. Halkaa marka cibro weyn baa ku jirto. Adduunka inta qofku uu joogo dhibaatooyin fara badan baa la soo gudboonaanaya. Islaamnimadii ayaa cariiri in lagu geliyo laga yaaba, salaada uu tukanaya ayaa cariiri in lagu geliyo laga yaaba, wanaagga uu haysto ayaa in lagu colaadeeyo oo lagu ciqaabo ayaa laga yaaba. Waxyaalahaasoo dhan marka qofku waa inuusan u jilcin. Nabi Maxamed sal allahu caleyh wasalam ayaa tusaale ugu ah, oo Qur-aanku qisooyinka wuxuu noogu sheegaya inaan ku cibro qaadano oo nolosheenna aan ku dabaqno. Marka cariiriga adduunyo iyo dadku inay adiga cadow kaa dhigtaan iyo wixii la mid ah, cibaadadii Allah ha uga tegi. Mar walba cibaadada ku taagnow. Adiga cibaado ayaa lagu abuuray, inta aad samayn kartana mukalaf baad ku tahay. Aayadda aakhirkeeda waxaa ku jirta Allah inuu xariiriyo sujuudda iyo u dhowaanshaha Allah. Nabiguna sal allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofku markuu rabbulcaalamiin ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka sujuudda qofku uu ku jiro waa marka uu rabbulcaalamiin ugu dhow yahay, maxaa yeele waa marka uu isdullayntii ugu badan yahay. Cibaadada macnaheedu waa khuduuc iyo tadallul, isdullayn weeyaan. Allah qofku isu dullaynayo, addoonnimadiisii uu muujinayo. Qofkuna xubnihiisa wejigiisa ugu sharaf badan, xubnaha muuqda wejigaa ugu sharaf badan. Meel la salaaco madaxa u sarreeya yidhahdaan Soomaalidu. Madaxii sidaa ahaa ayuu qofkii dhulka dhigaya oo ciiddii cagaha la saaray ayuu dhigaya, dabadiisii ayuu ka kor marinaya madaxiisa. Waa isdulleeyey qofkaas, laakiin yuu isu dulleeyey? Rabbulcaalamiin. Marka uu ugu cibaado badan yahay weeyaan, markuu rabbulcaalamiin ugu dhow yahay weeyaan. Walidaalika nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu faray xaaladda qofku uu sujuudsan yahay inuu ducada badiyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo oo adduun iyo aakhiro wuxuu doonayo uu weydiisto. Kalaa, ha ka joogo, lain lam yantahi, hadduusan ka hari, lanasfacan binnaasiya, food baan qabanayna, fooddiisa ayaan qabanaynaa. Foodda waxaa loo soo halqabsaday waa qofka haddii foodda la qabto intiisii kale oo dhan waa la qabtay. Carabtana caadadeeda waxaa ka mid ahayd markay dagaalamaan ee mid laga adkaado, midka kale foodda ayuu ka jari jiray, sidaas buu ku addoonsan jiray. Fooddu marka calaamad bay u ahayd qofka sharaftiisa ama dulinimadiisa tilmaamaysa. Marka fooddaa laga soo qabanaya, hoggaanka laga soo qabanaya. Naasiyatin kaadibatin khaati'a, food beenley ah oo gafley ah. Foodda waa isaga, qofkii oo dhan baa sida ahaa, waa beenlow oo isagu been ayuu sheegayaa, xaqiina wuu beeninayaa, waana gaflow. Khaati'a waa mid gefka u qasaday, oo khaati iyo mukhti baa kala jira. Mukhti'u waa qofka shaygu uu qaladka uga dhaco ee gefka uu uga dhaco isagoo aan u qasdin. Khaati'na waxaa la yidhaahdaa waa gefka qofku uu qasdo, wax qaldan oo uu u qasdo weeyaan. Falyadcu naadiyahu, golihiisa ha u yeerto. Waxyaalihii nabiga sal allahu caleyh wasalam Abujahal uu ugu booteeyey ayay ka mid ahayd markuu ku yidhi mar dambe meeshaan kuma tukan kartid, ee nabigu sal allahu alay wasalam ma adiga ii diidi kara uu yidhi, ayuu yidhi waad ogtahay magaaladan cid aniga iga amar sarraysa inaysan jirin. Haddaad iska dayn weyso magaaladan waxaan ka soo buuxi doonaa rag iyo fardo, macnaa rag hubaysan oo adiga kula dagaalamayo. Marka dadkaas uu kuugu bootaynayo waxba kaa qaadi maaya Nabi Maxamed sal allahu caleyh wasalam ayuu Allah leeyahay, oo golihiisa, odayaashiisa iyo intay ka amar qaadataba ha u yeerto. Nabi Maxamedna sal allahu caleyh wasalam yaa difaacaya? Sanadcu zabaaniya, waxaan u yeeri doonaa azabaaniya, naarta jahanamo malaa'igta haysa.
Ayaan u yeeraynaa. Kalaa laa tutichu, maya, ha ateecin, warkiisa ha yeelin. Wasjud, ee sujuudoo tuko, waqtarib, Allah u dhowow. Sababu nusuuli suura, suuraddan soo degiddeeda sababkeedu, al aayaatu alkhamsu aluulaa, aayadaha shanta ee u horeeya, min haadihi suura, ee suuraddan ka mid ah, hiya awalu maa nasala min alqur'aan, qur-aanka intii soo degtay kuwa ugu horreeya weeyaan, shanta aayadood ee ugu horeysa. Nasalat cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayay ku soo degtay, lamaa kaana yatacabadu fii gaari Xiraa, markii uu ku cibaadaysanayey godka Xiraa la yidhaahdo. Godka Xiraa la yidhaahdo waa buur Maka ku taalla, meesha u koraysa, meel godahoo la galo oo ku yaala. Meesha ayuu nabigu sal allahu alay wasalam ku cibaadaysan jiray. Halkaa isagoo jooga ayaana waxyiga uu ku bilowdo, aayadahan ay ku soo degeen. Wa sababu nusuuli baqiyati suura, suuradda inteeda kale, kalaa ina alinsaana layadqa ilaa aakhirkeeda, sababta ay ku soo degtay wuxuu ahaa anna abaa Jahlin qaala liqurayshin, Abuu Jahl ayaa Quraysh wuxuu ku yidhi: hal yucafiru Muxamadun wajhahu bayna adhurikum? Muxamed wejigiisa miyuu ciideeyaa hortiinna ama dhexdiinna? Dhexdiinna miyuu Maxamed wejigiisa ku ciideeya, yani carrada uu dhigaa? Faqiila nacam, markaasaa la yidhi haa. Qaala, faqaala wuxuu yidhi: wallaati waalcuzaa lain ra'aytuhu yafcalu dalik, Laata iyo Cusaan ku dhaartay, waa labadii sanam ay caabudi jireen, haddaan arko isagoo sidaa samaynaya, la ata'anna calaa raqabatihi, halkaa qoortiisa ama luquntiisa ayaan uga istaagaya, isagoo madaxa dhulka dhigaya haddaan arko. Huma ataa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam wahuwa yusalli, kadib buu mar dambe wuxuu u yimid rasuulka oo tukanaya, liyata'a calaa raqabatihi, si uu halkaa qoorta uga istaago oo dhaartiisii uu u fuliyo. Fa idaa huwa yankisu calaa caqibayhi, waxaaba la arkay isagoo gadaal gadaal u cararaya, gadaal gadaal isagoo u cararaya ayaa la arkay. Wayataqi biyadayhi, labada gacmoodna isku ilaalinaya, kaanamaa qof dab uu ku soo socdo ama wax iska celinaya ka labadii gacmood isagoo isku ilaalinaya. Faqiila lahu maa lak? Waxaa lagu war maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: ina beynii wa baynahu khandaqan min naar, aniga iyo isaga waxaa noo dhexeeya dhufays dab ah, wa hawlan iyo wax cabsi ah, wa ajnixatan iyo garbo. Yacni god weyn oo dhufaysa oo dab ah iyo wax la yaab lah oo cabsi leh iyo garbo baa noo dhexeeyu yiri. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: low danaa minii, hadduu ii soo dhowaan lahaa, lakhtatafathu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa kala dafi lahayd, cudwan cudwan, xubin xubin u kala dafi lahayd. Meeshaas ayay malaa'igtu ku gogoyn lahayd hadduu soo dhowaan lahaa, laakiin markuu ku dhow yahay ayuu ka cararay, uu ka badbaaday. Arrinkan marka wuxuu tusinayaa nabiga sala allahu calayh wasalam mucjisadiisa iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaray. Qof walboo diinkiisa haysta ee sharcigiisa ku toosnaadana qeyb ayuu ku leeyahy gargaarkaas. Qofka sharciga ku toosnaada, midka kale sharciga u diidan Ilahay baa ugu gargaaraya. Sharxu lkalimaat: min calaq, jamcu calaqatin, calaqa jamceed weeyaan. Wa hiya calaqaduna qicatun min addami alghaliid, waa qeyb dhiigga culus ama dhiigga adag ka mid ah. Dhiiggu markuu adkaado, xinjirta uu noqdo, qeybta ka mid ah ayaa calaqa la yidhaahdaa. Alladii callama bilqalam, callama alcibaada, allihii addoommada baray weeyaan, alkitaabata qoridda, waalkhata bilqalam, iyo qalin in wax lagu qoro, khadka iyo wax qoridda allihii baray weeyaan. Layadqaa macnaheedu wuxuu yahay yatajaawazu xaddahu, xadkiisa ayuu gudbaa, fii mucaamalaatihi maca Allah, mucaamalaadka Allah uu la macaamilayo, wa maca alkhalqi, iyo mucaamalaadka khalqiga uu la macaamilayo ayuu xadka ka gudbaa, oo xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaalana xadgudub ayuu ku sameeyaa. Waxyaalihii Ilaahay uu xarimay ayuu u gudbaaho, waajibaadkii waa dayacaa. Dadka bani aadamka xuquuqdoodina xadgudub buu ku sameeyaa. Alrujca macnaheedu wuxuu yahay alrujuucu, noqosho, walmasiiru iyo ahaasho. Alladii yanhaa, midka wax diidaya, huwa Abu Jahlin Camru bnu Hishaam Almakhzuumiyu. Abu Jahl waa kunyo ama waa laqab iyo naynaas. Magaciisa waxaa la yidhaha Camru bnu Hishaam Almakhzuumiyu, reer Makhzuum ayuuna ka soo jeedaa oo Qurashi buu ah. Cabdan idaa sallaa huwa rasuulu llahi Muxamedun sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi weeyaan. Lanasfacan macnaheedu wuxuu yahay lana'khudan, waan qabanaynaa. Binnaasiyati hiya muqadamu ra'si, madaxa qeybtiisa hore weeyaan. Naasiya halkaa fooda ayaa la yidhaha. Naadiyahu macnaheedu wuxuu yahay rijaala majlisihi, majliskiisa, golihiisa, raggiisa, golihiisa ragga jooga ee uu ku tirsado. Azabaniya hum khuzaanu jahannama, jahanamo kuwa kayd hayayaasha u ah weeyaan, jahanamo kuwa haya oo naarta haya furaheeda. Yustafaadu min alaayaati, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa mashruuciyatu ibtidaa'i alqiraa'a, inay mashruuc tahay qiraa'ada in lagu bilaabo bidikri ismi illaahi, magaca Allah sheegidiisa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Haddaad qur-aan akhrinayso, haddaad dikri akhrinayso, haddaad wax kale akhrinayso, inuu magaca Ilahay qofku ku bilaabo ayaa wanaagsan. Bayaanu tatawuri nudfati fi raximi ilaa calaqa, in la caddeeyey nudfada manidu inay isu bedelayso riximka gudihiisa xinjir iyo dhiig. Wa minhaa yatakhallaqu linsaan, xinjirtaana qofku uu ka abuurmayo. Cidamu karami illaahi tacaala, deeqda Allah weyninkeeda. Falaa axada yucaadiluhu, axad Allah kula siman ma jiro filkarami, deeqda, yani nicmooyinka iyo wanaagga iyo khayrka Allah uu bixinayo cid gaari karta ma laha. Altanwiihu bisha'ni alkitaaba, in kor loo qaaday oo la weyneeyey wax qoridda sha'nigeeda, in wax la qoro arrin weyn inay tahay in la muujiyey. Id ilculuumu lam tudawan ila bilkitaaba, sababtoo cilmiyada waxaaba lagu diiwaan geliyey qoridda oo keliya, wax kale laguma diiwaan gelin. Marka wax qoriddu inay nicmo weyn tahay oo faa'iido weyn ay leedahay ayaa suuraddu tilmaantay. Suu'u tabci linsaan, qofka dabeecaddiisa xumaanteeda, dabeecad xumada qofka. Idaa lam yuhadab, haddii aan lagu sifayn oo aan lagu wanaajin biliimaani waataqwa, iimaan iyo taqwo. Qofka haddii dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iimaankii sharciga iyo dhowrsiimadii iyo akhlaaqdii wanaagsanada islaamka haddii aan lagu wanaajin, inuu noqonayo qof xun. Oo waxaa tilmaamaya kalaa ina alinsaana la yadqa ilaa aakhiri, aayadaha baa tilmaamaya qofku inuu qooqayo oo kibrayo oo waxyaalo badan oo akhlaaq xun ih nafsadiisa ay ka soo baxayaan. Laakiin taasoo dhan waxaa tahdiibinaya oo qofka ka xumaan tiraya oo ka sifaynaya iimaanka iyo taqwada. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahy wuu ka akhlaaq wanaagsan yahy, waa ka sabar badan yahy, waa ka taqwo badan yahy. Macrifatu alcabdi ana Allaha yaraahu, qofku inuu ogaado Allah inuu arkayo, taxmiluhu waxay ku xambaaraysaa cala alistiqaamati, toosnaan, fii afcaalihi wa aqwaalihi, ficiladiisa iyo hadalladiisa inuu ku toosnaado. Alam yaclam biana Allaha yara, macnedu waa maxay? Hadduu og yahay Allah inuu arkayo, muxuu xumaanta u samaynaya? Marka qofku inuu ogaado rabbulcaalamiin inuu arkayo waxay keenaysaa xumaanta inuu iska ilaaliyo oo ficil xun iyo hadal xun midna aanu samayn. Taas ayaana asaas ah. Qofku maaha dadka aragtidooda inuu iska ilaaliye, waa inuu Allah subxaana wa tacala aragtidiisa iska ilaaliyo. Dadka ogaalkooda inuu iska ilaaliyo, uu ka cabsado xumaanta ama ay dadku kugu ogaadaan ama lagaa sheega ama lagugu arkaa. Waxaa ka muhiimsan rabbulcaalamiin xumaan ama kugu arkaa. Allahna meelaad uga dhuuman karto ma laha. Marka waa inaad xumaanta iska dayso. Wayushracu sujuudu cinda tilaawati aakhiri haadihi suura, waxaa la sharciyeeyaa in la sujuudo marka la aqriyo suuraddan aakhirkeeda, oo sajdatu tilaawa weeyaan. Qur-aanka waxaa jirta meelo marka lasoo maro ay sunno tahay qofka aqriya iyo kii maqlay oo dhegeysanayaba iyo kii sikadiisa ku maqlay intuba inay sujuudaan. Marka waxaa la yihahdaa sujuudu tilaawa, sujuudi tilaawada. Qofku haddii salaad dhexdeed uu ku jirana, Allahu akbar ayuu leeyahy, wuu sujuudaya, si toosa u sujuudaya. Sujuudda gudaheeda wuxuu ku akhrinayaa sujuudda salaada wixii lagu akhrin jiray oo tasbiixdii iyo ducada intuu garanayo ayuu ku akhrinaya. Kabacdi Allahu akbar buu leey, wuu ka soo kacay, istaaggii buu u laabanaya. Waa markuu salaad ku dhex jiray. Haddii salaad uusan ku jirin ee qur-aankii uu aqriyey ama uu maqlayna, Allahu akbar ayuu leeyahay, sida inuu salaad xiranaya, takbiiratu lixraam ayuu la imaanaya. Allahu akbar kale ayuu leeyahay, wuxuu aadayaa sujuudi. Markuu sujuudo wixii lagu akrinaya sujuudu ku akrinaya. Allahu akbar ayuu leeyahay, wuu soo kacaya, wuuna ka salaamo naqsanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka salaadii ayay shabahdaa sujuudu tilaawa. Walidaalika ayaa waxaa loo shardiyaa Salaada shuruuddii loo shardinayay oo qofku waa inuu daahir yahay, xadad labadii xadadba waa inuu ka daahir yahay, najaasadii waa inuu ka daahir yahay, cawradu waa inay u asturan tahay, qibladu waa inuu u jeedo, shuruudahaasoo dhan baa loo shardiyaa. Marka sajdatu tilaawa ayaa la yidhaahdaa. Suuratu lqadr, suuratu lqadri waa suuratu lqadri. Qadarka waa kelimad ku jirta suuradda, iyadaa loogu magac daray. Makiyatun waa suurad maki ah, suuratu lqadri makiyatun. Wa aayaatuhaa khamsun, aayadaheeduna waa shan. Allah wuxuu leey: innaa anzalnaahu, annaka ayaa soo dejinnay qur'aanka weeyaane, fii leylati alqadri, habeenkii qadaridda ama habeenkii sharafka ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylatu lqadri, leylatulqadri waxay tahay. Leylatu lqadri, leylatulqadrigu khayrun min alfi shahrin, way ka khayr badan tahay, waa mid ka khayr badan 1000 bilood. Tanazalu almalaa'ikatu, malaa'ig baa soo degta, waaruuxu iyo malakuljibriil, fiihaa habeenkaa gudihii ayay soo degaan, biidni rabbihim, rabbigood amarkii iyo idankiibay ku soo degaan, min kulli amrin, arrin walba oo Ilaahay uu xukmiye dartii bayna u soo degaan. Salaamun hiya, habeenkaasi mid nabadgelyo ah weeyaan, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga dhalashadiisa laga gaaro, salaaddii subaxay ka dhalato. Suuradda shanta aayadood ka kooban kulligeed waxay ka hadlaysaa waa hal mowduuc oo ah leylatu lqadri. Leylatu lqadri, habeenkii sharafta ama habeenkii qadaridda, labada waa lagu fasiray sida noo imaanaysa. Waa habeen aada u qiimo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala u weyneeyey, oo Allah uu leeyahay 1000 bilood ayuu ka khayr badanya. Bisha waxaan naqaanaa bishu waa 30 habeen maalan, waa 29 habeen. Hal bil ma aha, laba bil ma aha, 10 ma aha, 100 ma aha, 1000 bilood ayuu habeenkaasi ka khayr badanya. 1000 bilood ayuu ka khayr badanya. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu wuxuu yahay habeenka cibaadada qofku uu sameeyo ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo ayaa ka khayr badan 1000 bilood cibaado la sameeyo oo leylatulqadri aysan ku jirin. 1000 biloodna waa 83 sano iyo wax ka badan. 83 sano qofkii cibaadaysanayay, cibaado aan kala go' lahayn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay, laakiin leylatulqadri aysan ugu jirin, intaa oo dhan waxaa ka ajar badan leylatulqadriga qofka cibaadaysta Ilahay uu ka aqbalo. Halkaas marka waxaa ku jirta fursad weyn. Dadkii aakhiro u shaqaysanayay fursad weyn baa ugu jirta. Haddii lagu yidhaahdo maanta adigoo ganacsada ama adduunka rajo ka leh, waxaa jirta fursad ganacsi oo shayga qiimihii uu joogay 1000 jibaarkiisa aad ku helayso, shayga qiimaha caadiga uu joogay 1000 jibaarkiisa aad ku helayso, maxaad u malaynaysaa fursaddaas sideed u raadin lahayd? Hamiga iyo xiisadda aad u hayso iyo xamaasadda aad u hayso siday noqon lahayd? Bal haddii lagu yidhahdo 100 jibaar ama xataa lagu yidhahdo 10 jibaar, shaygii $10 joogo waxaa lagaga iibsanayaa $100 mathalan, kii 100 joogo $1000 baa lagaga iibsanayaa. Marka waxaa firfircoonida iyo nashaadka aad u yeelan lahayd shaqadaas waa mid aada u sarreysa. Dadkana waxay aada u fahmaan nolosha adduunyo iyo shaqada adduunyo, laakiin shaqada aakhiro, maadaama wax ghayba ay tahay aakhiro, waxaa laga yaabaa dadku way ku kala duwan yihiin. Aladiina yu'minuuna bilghayb, ghaybka qofku inuu aaminsan yahay oo aakhiro ay u tahay mid hadda uu arkayo oo kale, oo rabbulcaalamiin isagu inuu arkayo oo kale uu yahay, waa maqaam sare. Marka qofku aakhiradiisa waa inuu shaqaysto, fursad qaali ah weeyaan oo miisaankiisii xasanaadka ee aakhiro wax badan uu ku biirin karo. Waa hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Habeenka fadaa'il fara badan buu leeyahay. Habeenka waa habeenkii Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey, oo soo dejinta qur'aanku ay bilaabatay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenka waa habeen barakaysanoo raxmadda Ilaahay soo degiddeeda ayaa badan, malaa'igta ayaa soo degta, malaa'igta soo degiddeedaa badan. Malaa'igtu xataa mu'miniinta way salaamaysaa, sida aathaarta qaar ku soo aroortay. Qof walboo muslimo ay soo maraan malaa'igtu way salaamaysaa, xataa malaku Jibriil baa soo degaya habeenka. Waxay u soo degayaan waa maxay? Amar Ilaahay bay ku shaqaynayaan. Malaa'igtu sideedaba amar Ilahay bay ku shaqaynaysaa, iskama shaqayso, Ilaahayna ma caasiso sida bani aadamku ay yihiin. Marka amarkii Ilaahay iyo idankii Ilahay bay ku soo degayaan, howlo loo soo diray ayayna u soo degayaan. Howlaha loo soo diray waxay yihiin Habeenkaas sanadkaa wixii dhici doona sanadka soo socda, waxa dhacdooyin ee adduunka ka dhacaya oo dhan ayaa habeenkaa la qadaraa oo la qoondeeya oo malaa'igta Ilaahay uu dhiiba. Habeenkaas marka qof walba sanadka soo socda ajashiisa inuu noolaanayo, inuusan noolaanayn, hadduu dhimanayo, markuu dhimanayo, risqigiisa inta uu la ekaanayo, waxa soo gelaya adduunyo iyo waxaan soo gelayn, waxa dhibaato uu la kulmi doono, waxa dheef uu la kulmi doono, kulli waxaasoo dhan ayaa habeenkaa malaa'igta loo dhiiba isagoo qoran. Hawshaas bay marka u soo degayaan. Leylatulqadrina culamada qaar baa sidaa ku fasiro, leylatu taqdiir weeyaan, habeenkii wax la qadaray. Taqdiirkuna wuu kala duwan yaho, xaalado badan buu leeyahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan samaawaadka iyo dhulka intuusanba abuurin ayuu qoray maqaadiirta dhacaysa ilaa qiyaamaha, maqaadiirta ilaa qiyaamaha dhacaysa. Qabla khalqi samaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana ayuu Ilaahay qoray. Kaas lawxulmaxfuudka ku yaala. Kaas marka waa kitaaba azaliya, xilli hore buu Allah subxaanahu wa tacaala qoray. Waxaa kaloo jirta qorid qof walba markuu ku jiro caloosha hooyadii loo qoro adduunka markuu kusoo biiro ajashiisu intay noqonayso, risqigiisu intuu noqonayo, camalkiisu waxa uu noqonayo, waxaasoo dhan baa loo qoraa. Waxaa kaloo jirta kitaabatun sanawiya, sanad walba wax la qoro ayaa jira. Waa leylatulqadrigaas. Sanad walba qof walba sanadkaa wixii ku dhici lahaa iyo wixii ku imaan lahaa, wuxuu heli lahaa ayaa la qoraya. Kitaaba sanawiya weeyaan midda. Marka habeenka waxaa ka mid a fadaa'ishiisa malaa'igta inay soo degeyso, maqaadiirta habeenka la xukminayo inuu yahay, sidoo kale habeen nabadgelya inuu yahay. Laga bilaabo qoraxdu markay dhacdo ilaa salaada subax laga gaaro fajarka uu dhasho, habeen nabadgelyaa weeyaan oo dhibaato ma dhacayso, dhibaato ma dhacayso, musiibooyin ma dhacayaan. Sunnadana waxaa ku soo arortay Nabigu sal Allahu alay wasalam inuu yiri waa habeen dhexdhexaad ah, habeen aada u qabowna ma aha, habeen aada u kululna ma aha. Marka habeenkaa qiimaha badan ayay suuraddaasi ka sheekaysay oo ay tilmaantay. Sharxu lkalimaat: alqadri altaqdiiri, qadarid weeyaan. Leylat lqadri marka macnaheedu waa habeenkii qadaridda, oo sidaan sheegnay waxaa la qadaraya maqaadiirta sanadkaas. Wa qiila asharaf, waxaa kaloo la yidhi leylat lqadri macnaheedu leylatu sharaf weeyaan, oo qadar sharafka waa la yidhahdaa. Waa habeenkii sharafka, waa habeen sidaa u qiimo badan oo 1000 bilood ka khayr badan. Alfi shahr macnaheedu wuxuu yahay hiya 83 sana wa 4 ashhurin taqriiban, waa 83 sano iyo 4 bilood taqriiban. 83 sano iyo 4 bilood weeyaan 1000-ka bilood. Waruuxu huwa Jibriil. Min kuli amrin macnaheedu wuxuu yahay min ajli kuli qadaa'in lilaahi, xukun walba oo Allah uu leeyahay dartiis ayay u soo degayaan. Fii tilka sanati, sanadkaa gudihii Allah uu xukminayo, karisqi, sida risqigii oo kale, walajali, iyo ajashi cimrigii qofka. Yustafaadu min alaayaat, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa taqriiru caqiidati alqadaa'i waalqadar, in la sugay caqiidada qadaaga iyo qadarka. Oo leylat lqadri leylatu taqdiir hadday tahay, min kulli amrin macnihii uu yahay arrin walbo Ilaahay uu qadarayo sanadka, alqadaa waalqadar, qofku inuu aamino waxa kugu dhacayaahay qabla khalqi samaawaati waalardi baa la qoray, caloosha hooyada markaad ku jirtay baa la qoray, leylatulqadarkii hore lasoo dhaafa baa la qoray. Intaasoo jeer wax la qoray weeyaan, hal mar xataa ma ah. Marka qofku qadarka inuu aamino ayaa aayaddu sugaysaa. Fadlu lcibaadati fii leylati alqadr, fadliga ay leedahay in la cibaadaysto leylatulqadriga. Wa hiya fi lcashri alawaakhiri min shahri Ramadaan, waxayna ku jirtaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah. Leylatulqadrigu waxay ku jirtaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Culummadu marka way isku khilaafaan oo khilaaf badan baa ka jira, laakiin khulaasadeedu waxay tahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayay ku jirtaa. 10-kaas ma dhaafsiisna, meel ka baxsan kuma jirto. Waxaa weliba si khaas ah loogu rajaynayaa tirooyinka isdheer inay ku jirto, 21, 23, 25, 27, 29, habeenada witriga inay ku jirto ayaa lagu rajo weeye. Culummada qaarna waxay yidhaahdaan 10-ka dhexdeeda ayay habeenkaasi ku warwareegtaa, hal habeen ma fadhiso. Oo sanadkii hore 21 hadday waxaa dhici karta hadda 25 ama 27 ama 29 ama xataa 28 iyo tirooyinka caadiga shafciga inay noqoto baa dhici karta. Culummada sidaa dooratana waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi iyo Alxaafid Ibnu Xajar iyo culummo kaloo badan. Axaadiista badan ee ku soo aroortay habeenkan ayaa ah iyo maya habeenkan iyo midkaana ah, sidaas baa lagu jamcinaya, marba habeen bay ahayd.
Ana alqur'aana ibtada'a nusuuluhu, qur'aanka soo degiddiisu inay bilaabatay calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi uu ku soo degayay, fii ramadaana, bil Ramadaan gudaheed bay bilaabatay. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Allah ayaa tilmaamay bisha Ramadaan in qur'aanka la soo dejiyey. Leylatulqadrigiina Allah wuxuu yihi qur'aankii baa la soo dejiyey. Markaad isu geyso marka waxaa kuu soo baxaysa qur'aanka leylatulqadri baa la soo dejiyey, leylatulqadriguna bisha Ramadaan buu ka mid yahay, weliba 10-ka dambe ayuu ka mid yahay. Istixbaabu alikhaari min qiraa'ati alqur'aan, in la sunneeyo qur'aanka akhrintiisa in la badiyo, wa samaacihi in la maqlo, fii ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, liannahu maxaa yeele ramadaanku shahru lqur'aani, waa bisha qur'aanka. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka. Nabiguna sal allahu alay wasalam aad buu u badin jiray qur'aanka akhrintiisa. Nabiga sal allahu alay wasalam markay bisha Ramadaan ay soo gasho, malakul Jibriil baa habeen walba u imaan jiray. Habeen walba waxay wada akhrin jireen qur'aanka, yudaarisuhu alqur'aan. Waxaa la yidhahdaa marka afdalu lmalaa'ika wa afdalu lbashar, shaqada ay isugu imaanayeen habeen walba oo bisha afdalu shuhuur ah wuxuu ahaa qur'aanka. Taas marka waxaad ka fahmaysaa bisha Ramadaan camal la qabto kan ugu fadliga badan inuu yahay camalkii waajibkaa marka laga soo gudbo ee soonka ah. Camal la qabto ee sunna ee qofku ajar uu ku raadiyo waxaa ugu fadli badan qur'aanka akhrintiisa inuu ku dadaalo, oo weliba keligiis inuusan akhrin, cid kale inuu la akhriyo, oo isna uu ku dul akhriyo, kaasina uu ku dul akhriyo, ay isu dhegeystaan ama ay ku subciyaan qur'aanka, in la wada akhriyo, la wada diraaseeyo. Marka qur'aanka iyo bishan xiriir gaar ah ayaa ka dhexeeya. Waxaa sunnaa marka qur'aankii akhriskiisii iyo dhegeysigiisii bisha Ramadaan in la badiyo, oo xataa tartamo haddii lagu gelayo, haddii qur'aankii tafsiirkiisii lagu dadaalayo, qur'aankaas inuu aada u muuqdo dadaalka lagu bixinayo bisha. Daris halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.